Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: dadkii iimaanka laga helayow, soom baan idinku faral yeelay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, sidii ummadihii idinka horreeya baan ugu faral yeelay. Maxaa Ilaahay soomka inoogu faral yeelay? Midhaha ka dhalanaya maxaa ka mid ah? Lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun, saa Ilaahay uga cabsataan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu faral yeelay. Walaalayaal, waa shanta tiire islaamka tiir ka mida soomku, tiirarka islaamka shanta rugni ka mida iyo tiir ka mida weeye. Waxuu waajib ku yahay qofka muslimka ah ee qaangaadhka ah ee caaqilkeen waalayn ee muqiimka ah in musaafirka aan ahayn. Hadduu safar ku jiro maalmo kale ayaa loo fasaxay inuu markaa soomo, hadduu ku dhex soomona waa ka ansaxayaa. Walaalayaal, nebigeennu calayhi asalaatu wassalaam waxa uhi: idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaaiin. Muttafaqun calayh min xadiidi Abi Hurayra. Wa fii riwaayati limuslim: ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu alraxma wa gulliqat abwaabu jahannam wa sufidat wa sulsilat ashayaatiin. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: marka ay Ramadaan timaaddo albaabada jannada ayaa la ballaqaa, albaabada jahannama iyo saxiirana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Xaakim waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam ee weliba xasanka ah, Imaamu Xaakimna uu markaa wax tasxiixiyey: idaa kaana awal leylati min Ramadaan sufidat ashayaatiin wa maradat aljin wa gulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab wa futixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab wa yunaadi munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: habeenka ugu horraysee bisha Ramadaan ay soo gasho, habeenka u horraysee bisha Ramadaan ay soo gasho buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, sufidat ashayaaiin wa maradat aljin. Jinka kuwooda madaxa adag iyo shayaadiinta waa la xidhxidhaa, gar adag baa lagu gejiyaa. Wa gulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab. Albaabada naartana waa la daboolaa oo waa la xidhaa, mid qurana lama furo. Wa futixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baab. Albaabada jannadana waa la ballaqaa oo mid qura lama xidho. Ma intaasay ku eg tahay? Wa yunaadi munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqa, malag baa dhawaaqaya, dhawaaqiisu yahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Qofkii khayr doonaya uu soo qaabil, mawsimkiisi iyo xilligiisii baa la joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli uu macsiyo fasaxay habeen iyo maalin ma jirto, bil uu macsiyo fasaxay iyo sanad uu macsiyo fasaxay iyo maalin iyo wakhti uu macsiyo fasaxay ma jirto. Laakiin mawaasimta iyo xilliyadaa kala duwan oo xilliga fadliga badan iyo qiimaha badan dembiga iyo macsiyada lala yimaadaa xilliyada kale waa ka daran tahay. Goobta fadliga badan xumaha iyo dembiga lagula yimaadaa xilliyada kale waa ka daran yahay. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonaya uu soo qaabil. Wa yaa baaqiya shari aqsir, kii xumaan doonaya inuu gaabso, kii xumaan doonaya inuu gaabso. Maxaa yeelay dembi kastoo lala yimaado xilliga qiimaha badan xilliyada kale waa ka daran yahay. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah dar baa naarta laga xoreeyaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwa naarta uu ku xoran yahay nagu daro. Bisha qiimaha leh, bisha uu nebigu ku bishaarin jiray calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Nasaa'i iyo kayrkiiba markaa ay soo saareen ee xasanka ah: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak farada allahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tusafadu fiihi ashayaatiin lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr man xurima khayruha faqad xurim. Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, barakaa la socota. Shahrun mubaarak farada allahu calaykum siyaamah, soomkeedaa laydinku faral yeelay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Albaabada jannadaa la ballaqaa, kuwa cadaabkana waa la xidhaa. Habeen baa ku jira bishaa, habeenkaasi oo 1000 bilood ka khayr badan, habeenkaasi oo cidda khayrkeeda laga xirmaaniyo ee laga afqabto uu yahay mid maxruuma oo adduuniya aakhiraba khasaaray. Ilaahaynaba khasaariyo. Haddii albaabadii jannada la ballaqay, haddii albaabadii cadaabka la xidhay, haddii shayaadiintii la silsiladeeyey, haddii malag dhawaaqa uu dhawaaqay yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, maxaa inala gudboon? Sidee baynu uga faa'iidaysanaa bisha Ramadaan? Marka koowaad, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, cumriga iyo wakhtigu intuu inala gaadhiyo ma ogsoonin. Ha ku xisaabtamin sanadka soo socda, laxadaadka soo socda inaan garan karin. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma ogo waxay barri mudanayso, nafina ma ogo meelay ku dhimanayso. Fursaddan maanta aynu soo gaadhnay aynu ka faa'iidaysanno. Khayrkiiyo wanaagga dhexda u xidho. Khayr kasta iyo wanaag kastuu qofku la iman karo inaanu bun ka dhimin oo ku dadaalo aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Acmaashu waa kala waawen yihiin, faral iyo sunnay kala yihiin. Bacda tawxiid rugniga ku soo xigaa waa salaaddii. Salaaddu soomka waa ka weyn tahay. Salaaddu waa rugnigii labaad. Qofku hadduu ka tago salaadda, iskaga tago, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Qofka ka taga salaadda, ballanta noo dhaxaysa waa salaadda buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ka tago diinu soo hadhay ma jirto. Qur-aanka maxaa Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Xifdiya salaadaha, isu taaga Rabbi subxaanahu wa tacaala idinkoo adeecaya. Qur-aanka Ilaahay mar kale wuxuu ka warramay dadka qiimaha lihi kuwa yihiin, inay yihiin kuwa salaadooda xidhiidhinaya, kuwa salaadooda joogtaynaya, kuwa salaadooda daa'imaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Bani aadamkii baa Ilaahay ka warramay sina kuma hore inuu yahay, nicmo iyo wanaag markuu helo inuu ku bakhaylayo, dhibaata markay heshana inuu quusanayo. Ila almusalliin, musalliinta mooyaane. Ma kuwa marna tukada marna ka tagaa? Ma kuwa jimcaha tukada maalmaha kale aan tukanba? Ma kuwa marmar la arkaba? Laa, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa kuwa salaadooda joogtaynaya, waa kuwa salaadooda xidhiidhinaya, hadday safar yihiin, hadduu xanuunsanayo, hadduu negi yahay, hadduu faraxsan yahay, salaaddiisa xidhiidhinaya. Idan bacda tawxiid waxaynu uga faa'iidaysan karnaa bishan inaynu salaadaha ka adkaano, ku ilaalino masaajidada shanta waqti ee faralka ah, takbiiratulixraam inaanay naga tegin. Maxaa yeelay wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa lilaahi 40 yowman yudriku takbiirata aluulaa lahu baraa'ataan. Qofka 40 maalmood oo isku xigta takbiiratulixraam iyo Allahu akbarta imaamku ku xidhaya aanay ka tegin, laba nabadgelyuu leeyahay. Waa 200 oo salaadood oo isku xiga. Nifaaqaa Ilaahay ka badbaadiyaa, naartana Ilaahay baa ka badbaadiya. Waxaynu uga faa'iidaynaynaa bisha Ramadaan waa bishii soomka la faral yeelay, soom wanaagsan, soom iimaan ku qotoma, soom Alla ka cabsi ka farcamayo, soom indhaheenna iyo dhagaheenna iyo addimadeenna iyo uurkeenna iyo jawaarixdeenna o dhan ilaaliya. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Muttafaqun caleyh min xadiidi Abi Hurayra. Qofka bisha Ramadaan sooma Alla isagoo rumaysan, faralnimada soomka rumaysan, ajir iyo wanaag iyo ixtisaab Ilaahay ajri kaga doonaya, dembigiisii hore dhan baa la dhaafaa, dembigiisii hore dhan waa la dhaafaya. Saasuu leeyahy Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa soom Alla ka cabsi ka farcamayo, waa soom iimaankeennu ku siyaadayo, waa soom qofka xumaanta ka kaxaynaya. Man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fii an yataca tacaamahu wa sharaabah. Rawahu Albukhaari. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun, markhaati beenaalaha, fuxshiga iyo xumaanta aan ka tegin, Rabbi subxaana wa tacaala danya muraadtoona kama laha addoonkaasi cunadiisa iyo cabbitaankiisa inuu ka tago. Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, inaynu soom wanaagsan, soomkaa nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee dembigu lagu dhaafayo, inaynu markaa waxa weeyaan ku dadaallo. Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Hurayra. Salaad ilaa salaad inta laga gaadhayo, bimacnaa laba salaadood inta udhaxaysa, Jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, dembiyada saqaa'irtaa lagu tirtiraa oo lagu dhaafaa haddii qofku kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ka tago.